Hadla arrin ku saabsan dadka Soomaaliyeed oo lagu xasuuqayo, muxuu ahaa, Soomaali Galbeed. Intaas baan rabaa inaan idinla wadaago oo haddii arrin muhiima ah. Soo dhawaada Siraaji Axmed Shariibo, Abdulqaadir Yuusuf, Mustafa Zaki, Maskax Fayow, Burhaan Axmed. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Cod male miya? Codka aaway? Ma codkaygaa gaaban? No voice. Oh, hadda voiceka halkee laga waxaynayo melada? Hadda ma lay maqlayaa? Okay, waay, khayr wey, waa khayr dii lay maqlayo. Waa halkan waxaa idinkala hadlahayaa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhima oo haddana khatar ah. Arrintaasi waxa weeye xasuuqa lagu hayo dadka Soomaalida ah oo degan Soomaali Galbeed, oo ay ku hayaan qowmiyadda Oromada, ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada gobolka Oromiya. Labadan beri gudahooda ilaa 600 oo qof baa dhintay. Meelaha ugu daran oo lagu hayo weerarka waxa weeye Nageyle iyo Mooyaale iyo Baabuli. Sidaad ogtihiin, waxaa ka horreeyey weerarkan weeraro kale oo dhinacaas waqooyiga ah oo ilaa Harar, ilaa haddii Alla kurunya Jigjiga, ilaa gaarsiisan, markaan reere reere u sheego, ilaa Ciisaha. Hadda dhinacan Suufka iyo haddii Alla ku ron yahay Garaha Soomaalida iyo muxuu ahaaye to Karanlaha iyo haddii Alla ku ron yahay dadka halkaa degan oo Soomaalida ah weeye dadka la leynaya. Weerar ballaaran oo aan caadi ahayn baa lagu hayaa. Waxay ila tahay arrintaas arrin khatara weeye. Waxyaalaha sababayna waa dhul ballaarsi, dhul fidsi iyo xasuuq dadka Soomaaliyeeda. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, haddii iyaga lasoo dhaafo, Soomaali kalaa ku xigta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Joogsan mahayaan. Waxaynu ognahay Oromadu inay 15kii sano ugu dambeysay kusoo gurmaysay dalka Soomaaliya oo Jamhuuriyadda inta ah, dalkao dhan Soomaali weeye, Soomaali baana degane, inta Jamhuuriyadda inay kusoo gurmaysay, laga soo bilaabo Berbera, Hargeysa, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, ilaa muxuu ahaa dhinacan Gedo iyo Bay iyo Bakool, oo iyagoo iska lugeynhaya ay imanahayeen. Marka arrintaasi waxay hadda sababtay in marka weerar loo bedelo. Markii la iska caabiyo, la iska dhiciyo dadka masaakiinta beerahoodii jooga, xoolahoodii dhaqanahaya, ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Oromiya oo hubaysan baa dalaq soo odhanahaya oo muxuu ahaaye to hub ka culus kii ku garaacayo dadkii. Waxyaalaha aan maqalay oo na soo gaaray waxaa ka mid a dhulkaan annagaan ahaan jiray, Soomaali baa naga qaaday, haddaanu dib usoo muxuu ahaaye rogmanay, Etoobiyaan qabsanay, dowlad baan noqonay, baan haysanaa, waa badannahay iyo wax la mid ah. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: nabar la filahayey naaqus mooye naxdin male. Oromo markay kusoo gurmaysay dalkeenna, waan garanayay in arrimahan ay dhacahayaan.
Maantay waxa weeye khatar baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa dadka walaalihiina oo Soomaalida ah oo dhulkoodii iyo hantidoodii lagu haysto in loo gurmado, garab iyo gaashaanba loo noqdo, dhaqaalo loo ururiyo, muxuu ahaayeto la dejiyo, wax laga difaaco. Waxaan kaloo dowladda Etoobiya u sheegaynaa oo hadda prime ministerkeedii uu leeyahay wixii hore o dhan waa bedelay, oo weliba isaguna Oromo yahay, arrinta tan inay muxuu ahaa wax ka qabtaan hadday run sheegahayaan. Haddii kalena waa wixii aan ku niqiinay Xabashida oo ah khayaano in meesha ay ku jirto. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, maxaa weysha dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Dhaqdhaqaaqa prime ministerka oo dowladaha dariska ah iyo gobolka uu ku marayo iyo arrintan waxa kulmiyey ayaa loo baahan yahay horta in siday isugu xiran yihiin. Bal horta ma wax dowladda Etoobiya ka dambaysaa, ma wax dadka Oromadu ay u qaateen ba inay muxuu ahayto imbicaath ama soo fufid inay muxuu ahayto marka Soomaaliya inay ka bilaabaan muxuu ahayto xasuuqa iyo haddii ala ku dhulballaarsiga. Arrintaa iyada ah waxaa kaloo laga rabaa dowladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado oo ay muxuu ahaa dowladda Etoobiya la hadasho, digniin ka bixiso, tiraahdo dadka Soomaaliyeed sidaa loo dhaamo. Annagoo awalba 30 sano rafaadsanayn, qurbo kala aadnay, qaxooti gallay, qaxnay, barakacnay, islaynay, isnibcaanay, dowladlaan nagu dhacday, gumownay, gaajoonnay. Haddii haddana naloo kugu daro intii awalba dhulkeeda deganayd oo dhulkaas Soomaali Galbeed la yidhaahdo in dagaal horle lagu qaado, haddee waxa weeye dhibaato weyn weeye. Waxaanse rajaynayaa, Carabta waxay ku mahmahdaa ruba daaratin naafica, wax dhib leh oo ku nafaca marka dambena nafac ku geystaa jira. Waa maxay? Annagii sidaa isu nacnay, haddaan maanta cadowna soo weeraro oo cadowgaasi aanu aragno inuusan na kala reebaynin oo Soomaaliya oo dhan duulaan ku yahay, waxaan rajaynaynaa in midnimo Soomaaliyeed halkaa ay ka timaado oo annaga isnacaybkeennii iyo isdiidideennii ay isu beddesho, Ilaahay idankiis inaanu muxuu ahaa midowno oo u midowno cadowga, u midowno annagu isjeclaano, dowladnimadeeni soo noqoto. Laga yaabo markaa shantii Soomaaliya aanu doonaynay inaan si sahlan ku helno oo dhibaatooyinka badan naga raaceen. Marka waxaan idinku boorinayaa, saacadda ma weeye magaalada Muqdisho waa seexanayaa, mar dhow salaad subax baan tukanaa. Muxuu ahaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinku boorinayaa inta i daawanaysa iyo inta kale oo aan idaawanayn oo aan rajaynayo inaad idinku u gudbisaan warkaygan. Qayladhaan baanahay, waxaan ku qayladhaaminayaa, ku dhawaaqayaa, ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay isu gargaarto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Inaad isu naxariisataan waajib bay ku tahay. Ehel baa leeyahay, Soomaalidu waa ehel, waa dad muxuaha kulligood isu dhow oo qaraabo ah oo hal qabiil ah. Muxuu ahaa, dadkaas Oromada cawaanka ah oo nagu soo duulay inaanu iska dhicino, muxuu ahaa, oo aanu u guntano dadka yaga. Anigu waxaan la xiriiray magaalada Nageyle, dad joogaan la xiriiray.